Haddii aad fikrad ganacsi ay kugu jirto oo aad bilow tahay, sida ganacsatada 99% ay u badan yihiin, waxaad tahay qof bilow ah, jooga dabaqadii ugu horeysay, fikrad ganacsi ay kusoo dhacday, hanti badan aan haysan, raba inuu fikradda tijaabiyo, suuqa aada ugu rajo weyn. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago arrin aada u muhiima oo dadku intooda badan ay ka boodaan, taasoo sababta in ay khasaare weyn ku dhacaan, halkaasna ay hantidii iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen ay ku baaba'aan. Arrintanna markaas, insha Allahu tacaala, haddaad fahanto oo aad ila fahanto, insha Allahu tacaala, videogan, waxaan rajeynayaa inaad arrintaas ka badbaadi doontid. Arrintanna waa arrin ka muhiimsan wax waloo laguu sheego businesska ku saabsan, business plan, maxaan ku dhahda, marketing plan, wax alla wax plan oo laguu sheego dhan, arrintan baa ka muhiimsan. Waxaanan kula wadaagi doonaa arrintan si aad ku gaari lahayd. Afar tallaabo ood arrintan ku gaadhisa ayaan kula wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdikariin oo idinle mar kale soo dhowaada. Ramadaantii ka horba isugu keen dambeysay. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu ramadaantii idinka aqbalo, acmaasheedii saalixa inaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak oo dib u dhacday baan idin leeyahay, idin soo marinaya hawada daawadayaasha. Insha Allahu tacaala halkan waxaa inooga sii bixi doona oo inooga sii socon doona fikradihii aan dabada haynay ee ganacsigeena aan ku xoojinaynay, fikradeena ganacsi aan suuqa ku keenaynay, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan ramadaantii iyo waxyaabo kale ayaa ii dheeraa oo aan rabo inaan idinla wadaaga, insha Allahu tacaala mustaqbalka idinla wadaagi doono. Arrinta haddaba maanta aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa sababta ugu weyn ee keenta in ganacsato badan oo yaryar ay suuqa ka baxaan, ama dadka entrepreneurka ee tallaabada ugu horeysa ganacsiga ay qaadayaan inay suuqa ka baxaan. Arrintaasi maxay tahay? Arrintaasi waxa weeyaan, qofku horta marka uu suuqa soo gelayo, waxaad ku soo gelaysaa suuqa rajo, waxaad ku soo gelaysaa suuqa male, malahaasoo ah productkan aan hayo ama servicekan aan hayo, adeegan aan hayo ama badeecadan aan hayo, dadku way qaadan doonaan, waanay aqbali doonaan. Laakiin taasi inta badan ma dhacdo. Waxaa dhacda qofka caynkaas oo keliya ku saleeya malihiisa intuu xoog iyo maal iyo waqti geliyo, meel weyn furo, meel weyn sharaxo, meel weyn maaragtay abaabulo, uu fikraddii suuqa keeno, ayaa haddana waxaa dhacda in qofkaas cidina waxba ka iibsan weydo, cidina maaragtay sidii hore uu moodayey ay arrintu noqon weydo, oo ay dhacdo hadhow tole hadduu makhaayad furay uu bedelo, hadhow tole bacadle u bedelo, ama yidhaa bar waxaan kalena ku eeg, bar waxaan kalena ku eeg, bar waxaan kale, taasoo sii kordhisa ama sii sababta in hantidiisii iyo waqtigiisii halka ku baaba'an. Haddaba arrinta maanta aan sheegayno waxa weeyaan waa arrinta la dhahda testinga, ama inuu qofku wax tijaabiyo intaanu ganacsiga furin, intaanaad u tafaxaydan, intaanaad maalkaaga, waqtigaaga, hantidaada oo dhan aanad gelin, xoogaaga oo dhan aanad wixii isugu geyn oo aanad gelin. Waxaa la rabaa sida ugu fudud ee ugu qiimaha yar leh ee ugu waqtiga yar leh inaad fikradda ganacsi u tijaabiso. Tijaabada ganacsigana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan: dadku waxan ma ila qaadan doonaan? Dadku waxan ma ila fahmi doonaan? Dadku waxan ma u baahnaan doonaan? Adiga mar walba waxaad raadinaysaa wax dadka anfacu leh. Ganacsigan iyo fikraddan adiga kugu soo dhacay, ilaa adigu ganacsiga isuma furayside, ganacsiga adigu isuma furaysid. Inta badan waxaa nagu dhacday waxaan inagu aynu jecel lahayn, inagu is odhan lahayn alla waxaasaan jeclaan lahaa inaan helo ama waxaasaan jeclaan lahaa inay suuqa soo galaan, ayaan waxa weeyaan ayaan ganacsigeena ku base garayna. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma. Xaqiiqadu waxay tahay dadku haddaanay kula qaadan, dadka suuqa macaamiisha ah ee aad halbeegsanayso, haddii aanay ganacsigii, fikraddii, badeecadii, adeegii aanay kula qaadan oo aanay kula fahmin, waxa weeyaan halkaas ayay fikradaadu ku noqonaysaa mid wax ku ool aan ahayn oo ah maaragtay mid halkaa ku baaba'da, adigana hanti iyo waqti iyo awood iyo maal aad gelisay halkaa kaga ba'do. Marka arrintan testinga ujeedada ugu weyna laga leeyahay waxa weeyaan dadku arrintan ma ila qaadanayaan? Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, si aad testinga u bilowdo ama si aad fikradaada u tijaabiso, waxaa la rabaa inaad afar tallaabo marto. Haddaba afartan tallaabo waxa weeyaan waa mindset shift. Waxa weeyaan mindsetkeena ama fahamka aan ganacsiga ka qabno iyo ganacsiga bilowgiisa ayaa la rabaa inaan bedelo. Mindsetkaas, shiftkaas muxuu yahay? Waxa weeyaan from guesswork to evidence, yani inaad ka baxda, yani inaad suuqa kusoo gasho malo keliya inaad suuqa kusoo gasho, laakiin inaad suuqa kusoo gasho oo badeecadaada iyo adeegaagu ay ku aad tahay qof ay ku salaysan yihiin evidence ama xaqiiqo jirta ay ku salaysan yihiin. Okay, so marka sidee mindsetka afartan tallaaban maanta kaaga sheekeynaya, insha Allahu tacala. Cajaladan waxay noqon doontaa cajaladii ugu horreysay taxana afara, insha Allahu tacala, aan testinga kaga sheekeynayno, insha Allahu tacaala, iyo qaar kale, insha Allah, afar iyo shan iyo lix iyo cajalaba intay noqotaba, insha Allah waynu testinga waynu ka duubi doonaa, because waxa weeyaan testing waa arrin aad u muhiima. Haddaba cajaladan waxaan uga hadlaynaa marka afarta tallaabo ee mindsetka lagu bedelo. Mindsetka muxuu yahay? Marka waa habdhaqankaaga iyo habfikirkaaga aad ka aaminsan tahay suuqa iyo ganacsiga sida loo bilaabo weyaan. Waayo haddaad entrepreneur tahay, aad suuqa jadiid ku tahay, aad rabta inaad fikrad ganacsi keento suuqa, waa inaad haysato the right mindset ama fahamka iyo habdhaqanka saxda ah waa inaad leedahay. Haddaad fahamkaaga iyo habdhaqankaaga ay khaldan yihiin, waxa weeyaan dee wax waliba way ka khaldanaan doonaan. Wax wal oo ka dambeeya tallaabada ugu horeysa aad qaado, dee tallaabada labaad iyo saddexaad iyo Afraadba way khaldan doonaan. Maxaa la dhahdaa? Somaali waxaa ku maamada awrba awrka ka horeeya ayuu socodkiisa leeyahay. Marka tallaabada aad ugu horeysa hadday khaldanayd, dee waxa weeyaan ta ku xigtaana way khaldanaanaysaa. Marka tallaabada ugu horeysa waxay tahay you start with a belief, faham, yacni fikradan kugu soo dhacday waa wax aad adigu aaminsan tahay, xaqiiqa maaha. Yani ta ugu horeysa mindsetkan ka hadlaynaa ama fahamkii habdhaqankan ka hadlaynaa waxa weeyaan, ta ugu horeysa waxa inaad fahansan tahay oo aaminsan tahay aniga fikradan igu soo dhacday maaha xaqiiqo ee waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay. Si ay xaqiiqo u noqoto waa inaan suuqa ku tijaabiyo. Waxaad ka fekeraysaa dadku way iibsan doonaan, badeecadayda waa la jeclaan doonaa, adeegayga waa la jeclaan doonaa, dadku lacag bay ii huri doonaan, way ii weynaan doonaa, way ii ballaaran doonaa, dukaan laba, saddex, afar dukaan baan furi doonaa ama servicekayga waan ballaarin doonaa, dad badan baa ila soo hadli doonaa. Waxaasoo dhan waa wax adiga kaa dhex guuxaya, waa male aad adigu qabto. Marka stepka ugu horeeya waxa weeyaan ee mindset shiftka waxa weeyaan wax wala kugu soo dhaca waa inaad ogsoon tahay ama aad fahansan tahay inay yihiin wax adiga kugu kooban oo aanad suuqa uga hayn, xaqiiqa aan uga hayn. Tallaabada markaa tan xigta ama stepka tan xigta waxa weeyaan in aad u baahan tahay xaqiiqa, aad u baahan tahay wixii adiga kaa dhex guuxayay ee aad fahansanayd ee aad adigu iska dhaadhicisay, aad adigu ku tadaburtay, in aad suuqa ku tijaabiso oo aad proof hesho. Proofka waa maxay? Waa caddaymo in wixii adiga kaa dhex guuxayay ay sax yihiin. Oo cadaymahaasna xageed ka helisaa? Dee suuqaad ka helisaa. Cadaymahaas waxa weyn inaad suuqa ka hesho. Cadaymahaas si aad u heli doontaa, tallaabooyinka loo maro, waxaasoo dhan insha Allahu tacala waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin videogan waxaan ugu talagalay inaan afarta tallaabo ee mindsetka horta lagu bedelo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan wax wala aad adigu aaminsan tahay waa wax adiga kugu kooban. Ta labaad waxa weeyaan wax walo aad aaminsan tahay waxaad u baahan tahay caddayn in aad suuqa ka hesho, si waxaad aaminsan tahay adigu ay u noqdaan xaqiiqo, ay u noqdaan dadka iyo suuqa taala. Kow, waxaan isla soo fahnay in waxa aad aaminsan tahay aanu xaqiiqo ahayn suuqa taala ee adiga kuu kooban ay tahay. Ta labaad waa inaad raadiso xaqiiqadii suuqa taalay oo aad isku daydo ood inaad fahanto waxaad adigu aad niyadaada ka keentay, qalbigaa kusoo dhacay, inay yihiin xaqiiqad suuqa taala. Tallaabada saddexaadna waxay tahay in sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan leh inaad arrinta u samayso, testinga u samayso, aad u ogaato waxaa igu soo dhacay xaqiiqa suuqa yaalamaya, sideen u samayn karaa the cheapest way on the quickest way, sida ugu dhaqsaha badan leh uguna raqiisan inaad suuqa u samayso. Marka adiga lagaama rabo haddii aad alaab rabta inaad iibiso inaad dukaan weyn sharaxdood furto, ama haddaad app dhisayso, wax electronic aad samaynayso ama digital aad samaynayso, inaad app dhammaystiran oo adiga malaa samayso. Waxa weeyaan wixii inaad test garayso horta, aad ogaato waxaan aniga igu soo dhacay xaqiiqa ma yihiin. Tallaabada saddexaadna saan soo sheegnay waxa weeyaan sidee sida ugu fudud ee uguna dhaqsaha badan leh uguna raqiisan aan wixii suuqa u geyn karaan, wixii u test garayn karaa. Ta afraadna waxa weeyaan fahamka arrintani waxay kaa badbaadinaysaa in aad suuqa ku gasho rajo iyo male aan wax alla wax xaqiiqa ah ku dhisnayn, taasoo kuu sahlaysa in ay kuu baaqato hantidaada iyo maalkaagu ay kuu baaqato. Marka gabagabadii videogan waxaan idinkaga tegayaa afartaa tallaabo waa afar tallaabo muhiima. Yacni mindsetka inaad iska dhisto ama fikirkaaga iyo habdhaqankaaga inaad dhisto ood fahamkaaga ku xoojiso ood dhisto waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima ganacsiga. Afartan tallaabona waa afarta tallaabo ee aad habfikirkaaga iyo habdhaqankaaga ku dhisayso. Tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan wax walo aad adigu aaminsan tahay aday kugu kooban yihiin, ogow. Talabaad waxa weeyaan wax walo aad adigu aaminsan tahay si ay xaqiiqo u noqdaan waxaad rabtaa caddayn, proof baad rabtaa from the market, waxaad rabtaa caddayn suuqa kaaga soo noqotaad rabtaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan caddayntaas si aad u hesho in aad sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu fudud ee ugu raqiisan in aad fikradaadii suuqa u geyso. Ta afraadna waxa weeyaan fahamka saddexdaa tallaabo aan soo sheegnay. Ta afraad waxa weeyaan saddexdaa aan soo sheegnay waxay kaa badbaadinayaan inaad suuqa ku gasho rajo iyo riyo aad suuqa ku gasho, laakiin aad suuqa haddaad saddexdaa tallaabo marto inaad suuqa ku geli doonto xaqiiqo jirta iyo caddayn aad ku geli doonto suuqa, saasna ay kugu baaqan doonto insha Allahu tacaala waqtigaaga iyo hantidaada iyo maalkaaga iyo awooddaadu ay kugu baaqan doonto aad rabto inaad fikradaada geliso. Marka dardaaranka aan maanta videogan ku kala tegayna waxa weeyaan afartaa aan soo sheegnay waa inaad mar walba, saddexda ilaa afartaa aan soo sheegnay tallaabo, waa inaad mar walba aad qalbiga ku hayso. Mar wal oo ay kugu soo dhacday fikrad ganacsi waa inaad tirahdo okay, aniga habdhaqankayga iyo mindsetkayga iyo fikirkayga aan ganacsiga wixii fikrad igu soo dhaca aan u abaaraa waa sidaas, waa inaan afartaa mariyo. Wixii anay igu kooban yihiin suuqa inaan caddayn kama hayo, waa inaan suuqa ka soo cadday sida ugu fudud ugu dhaqsaha badanana waa haddaan saddexdaa marana khasaaraan ka badbaadaya, waxaana noqonaya qof xaqiiqa suuqa ku gala. Intaas waxaa videogii ugu horeeyay ee qaybta insha Allahu tacaala testinga. Videoga ku xiga waxaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala assumption, yani waxa loo yaqaano malaha. Yani fikrad waloo ganacsi, sidaan soo sheegnay horaantii videoga, fikrad waloo ganacsi waxay ku bilaabantaa male. Marka malahaasi imse qaybood buu kala baxaa, muxuu yahay, sidee lagu gartaa? Insha Allahu tacaala videogan xigaan idinkula wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaana inoo bilaabmay videoyadeeni weekliga ahaa baa inoo bilaabay, videoyo kaloo yaryar oo badan insha Allahu tacaala. Inta aan mar kale hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.